الله أكبر، الله الله.
Isa soo noolaynta waa la dhintay, nin dab buu ku dhintay, ama dab caadi ha noqdo, ama shil buu ku gubtay ha la yidhaahdo, nin bad buu quusay, nin qabri baa la geliyo ciid baa cuntay, intiiba waa la soo noolayn. Soo noolaynta waxaan soo marray Israafiil baa bahalkii buunkaa haysta, buub buu kaga siin, wanufika fi suuri, suurkaa la afuufayaa wey. Faidaa hum min alajdaai ilaa rabbihim yansiluun, qubuurtay saa uga soo wada yaacayaan, kasoo degdegayaan. Fa inamaa hiya zajratun waaxida, hal qayl, hal dhawaaq keliya wey. Faidaa hum bisaahira, markiiba dhulka dushiisay dadku yaacayaan, wax badanba maaha. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar, ilbiriqsi weeye bu ilahay agtaadi, waxaaba maahaba. Waxaa laga yaabaa inuu qofku is yidhaahdo wax dhintay see loo noolayn. Horta nafta in lagugu soo celiye, qofka hurdee nafta lagu soo celiye unbaad la mid tahay, laakiin jirkaaga iyo meel kala aaday, Ilaahay baa wax walba kama qarsoono, meel walba wixii aaday wuu ogyahay. Si wax loo soo nooleeyo Nabi Ibraahim baa dalbaday oo yihi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta, ilaah waxaa dhintay saad u noolaysa i tus. Qaala awalam tu'min, wama rumaysnin miyaa? Qaala balaa, waan rumaysnahay, walaakin liyatma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasiloon isha wax ku arkaan rabaa. Markay isha iyo iimaanka waxyigu isu kaa raacaan si fiican baad u rumayn. Afar shimbirood soo qabaa la yidhi, madaxa jaroo isku jarjar, afar meelood kala saar, daawo marka sida loo noolaynayo. Dhag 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 buu diigga diyaga kaga siiyey. Qaala aclamu ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Samayn. Uma ajcal calaa kulli jabalin minhuna juzan uma adcuhuna ya'tiinaka sacyan waclam ana allaha casiizun xakiim. Nin kalena intuu meel burburto yimid buu wuxuu yidhi: annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mawtiha. Isagii baa nafta laga qaaday ee dameer watay mi'ata caamin, 100 sano. 100 sano kadib xilli saacaddii saacaddeedii galabto markay qoraxdu marayso baa isagii la nooleeyey. Wandur ilaa ximaarika, daawaa la yidhi sida loo nooleeyey. Kayfa nunshizuhaa uma naksuhaa laxma, lafaha saan isugu soo ururinay iyo saan hilibka ugu samaynay iyo hilibka isugu keenno. Kaasaa dameerkii ciya qayla la istaagay, waaw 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 kaga siiyey. Qaala aclamu ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay inuu soo nooleeya waxba kumaaha. Soomaad arag geed duugoobay iyo caws burburay oo duugoobay intuu roob yimid soo noolaaday. Kaasaa in badan tusaale laynoogu sameeyaa ana allaha yuxyi alarda bacda mawtiha, innagana taa un baan la midnahay. Marka in la isa soo noolayn oo qiyaamada la iskeeni, iyadana inaad rumaysa weeye, ilaahayna waxba ayna ku ahayn, ilaahay agtiisa waxba kuma aha. Bal soo noolayntaa iga kaba fudud bu ilahi subxana wa tacaala. Soo suurat ruum ma ahayn? Suurat ruum bay, wahuwa ahwanu calayh, mise Cankabuut bay? Suurat ruum wey. Allah khalqiga abuurkiisa bilaabay, marka hore idin abuuray, kadibna soo celinaya, wahuwa soo celinta ahwanu caleyhi kaba fududba. Abuurkii hore soo celintaa ka fudud. Waxaad shalay samaysayna inaad hadda samayso waxba kaba dhib yarba. Taana waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad, markaa la isa soo nooleeyo intaan janno iyo naar la gelin, iyadana hawl weyn baa taalla. Dadku way qaawanaan doonaan, qof mara qaba male.